بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 317aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida, inooga bilaabanaya aayadda 51aad ee min suurati Alambiyaa. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu min qablu wakunna bihi caalimiin. Id qaala liabiihi waqowmihi maa hadihi altamaathiilu alatii antum lahaa caakifuun? Qaaluu wajadnaa aabaa'ana lahaa caabidiin. Qaala laqad kuntum antum waaabaa'ukum fii dalaalin mubiin. Qaaluu aji'tanaa bilxaqi am anta min allaacibiin? Qaala bal rabbukum rabu asamaawaati waalardi aladii fatarahunna wa ana calaa dalikum min alshaahidiin. Watallahi laakiidanna asnaamakum bacda an tuwalluu mudbiriin. Fajacalahum judaadan ilaa kabiiran lahum lacallahum ilayhi yarjicuun. Qaaluu man facala hada biaalihatina inahu lamin alظaalimiin. Qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Qaaluu faatuu bihi calaa acyuni nnaasi lacallahum yashhaduun. Qaaluu aanta facalta hada biaalihatina ya Ibraahim? Qaala bal facalahu kabiiruhum hada fas'aluuhum in kaanuu yantiquun. Farajacuu ilaa anfusihim faqaaluu inakum antum alظaalimuun. Huma nukisuu calaa ru'uusihim laqad calimta maa haa'ulaa'i yantiquun. Qaala afatacbuduuna min duuni illahi maa laa yanfacukum shay'an walaa yadurukum? Uffin lakum walimaa tacbuduuna min duuni illahi, afalaa tacqiluun? Qaaluu xariquuhu wansuruu aalihatakum in kuntum faaciliin. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Waaraaduu bihi kaydan fajacalnaahum alakhsariin. Wanajaynaahu waluutan ila alardi alatii baaraknaa fiiha lilcaalamiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeenii 317aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida, inooga bilaabanaya aayadda 51aad ee min suurati Alambiyaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqee aataynaa waan siinay Ibraahiima nebi Ibraahim rushdahu hanuunkiisii iyo toosnaashadiisii min qablu, ay min qabli Muusa wa Haaruun, Haaruun iyo Muuse ka hor. Wa kunnaa waxaan ahaanay caalimiina kuwo og bihi Ibraahiim, kuwo cilmi ule oo ogo ka warqaba ayaan ahaanay, ayuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Id waqti ayaan siinay Ibraahiim, qaala Ibraahim uu yidhi, hanuunkiisii waxaan siinay Ibraahim uu ku yidhi liabiihi aabbihi iyo wa qowmihi tolkiisi, maa haadihi tani maxay tahay tande atamaathiilu ee taallooyinka allatii taasoo antum idinku lahaa ayada caakifuuna kuwa ku dulnag aad tihiin, midaan aad ku ictikaafaysaan oo cibaadada ictikaafka aad ku dul samaynaysaan ee taallooyinka ah maxay yihiin? Maxay qabtaan? Maxaa lagu caabudaa? Taqliid acmaa ayay la yimideen. Qaaluu waxay dhaheen: wajadnaa waan ogaanay, waa helnay, ilaahyadan waa ka soo gaarnay, aabbaa'anaa aabbayaasheen ayaan ogaanay, caabidiina kuwa caabudaya inay ayagoo ah ayaan helnay, lahaa asnaamtan, lahaa calayhaa korkeeda, calaa cibaadatiha ayagoo ku dulnag ayaan aragnay waay. Qaala markaa Nebi Ibraahim uu yidhi: laqad xaqiiqee kuntum waxaad ahaateen antum idinka iyo wa aabbaa'ukum aabbayaashiinba fii dalaalin baadi gudaheed, baadidoo mubiinin cad. Qaaluu waxay yidhaheen: aji'tanaa Ibraahiimow ma noola timid bilxaqi xaq iyo dhabnimo miyaa noola timid, am amase anta adigu min allaacibiina kuwa cayaarayaa ka mid tahay, ma nugu dheele mase waa kaa dhaba yidhaheen. Qaala wuxuu yidhi: rabbukum Rabbigiin ee mudan inaad caabudaan rabu samaawaati cirarka Rabbiga abuuray, walardi dhulka Rabbiga abuuray waay, alladii allihii waaye fatarahunna cirarka iyo dhulalka iyo wax walbaba abuuro makhluuqaad ah. Wa ana aniguna calaa daalikum arrinkaa oo Ilaahay keliya inuu cibaado mudan yahay min ashaahidiina kuwa ka markhaatiya ayaan ka mid ahay, ayuu ku yidhi. Waxaan kusoo jirnay Suurat Alambiyaa.
Suuratu Alambiyaa ayaan kusoo guda jirnay. Darsigeena ugu dambeeyey waxaan kusoo qaadanay Allah subxaanahu wa tacaala inuu noo cadeeyey qiyaamaha iyo waxyaabaha dhacaya iyo miisaanka qiyaamaha iyo qof walba waxa ay camal falatay inaan marnaba laga nusqaami doonin oo cidna aan la dulmi doonin, wax aan la dulmi doonin qiyaamaha, sida Ilaahay noo tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Kadibna Ilaahay uu nooga hadlay Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun in ayagana markaa la siiyey kitaabka Towreed ahaa, isagoo maaragtay hadda wax kala saarayo, furqaan ah oo hadda hanuuninayo, toosinayo, wax u kala bayaaninaya ciddii raacdee rumayso waaye. Qur'aankeenna ayaana lagu xijiyo. Waxaa layidhi hadda qur'aanka Nebi Maxamed lagu soo dejiyenay waa dikri iyo waano iyo mid barakaysan oo la barakeeyey waaye, waana hadda markaa waana xasuusin oo dadka Alla ka cabsada xasuusinaya, wax badanna u tusinayo, u kala bayaaninayo. Allah ayaana soo dejiyey subxaanahu wa tacaala ayaana la soo yidhi. Maanta marka darsigeenna waxaan ku qaadanaynaa qisadii Nebi Ibraahim calayhi salaam, asagii qoomkiisii iyo aabihii dhex martay, iyo Nebi Ibraahim calayhi salaam oo abul ambiyaai min bacdihi ah, aabihii nabigii aabbaha u ahaa intii nebiya asaga ka dambeyda ah, iyo towxiidka sida uu ugu maaragtay ugu hiiliyey uguna dadaalay ayaa Allah subxaanahu wa tacaala ina bara, iyo dadka hadda mushrikiinta ah ee ahlu shirkiga ah ee taqliidka ku dhegan ee dhahaya waxaani meeshaasan kasoo gaarin ee wax daliila aanan u haysanin, mucaamalada lala mucaamalaya iyo sida towxiidka loogu yeerayo iyo sida runta ah ee loogu cadaynayo cudurka haya loogu sheegayo ee aanan cudurkii hoos ka jiran kor looga beendhadhayeynin oon la dhahaynin waaba iska fiicantihiin idinke, maxaa dhacay, shirkigu waa cudurkan kale ah, qofkana aan loo kordhayi karin. Nebi Ibraahim calayhi salaamna sidaa ayuu u bayaaniyey dhaqanka uu Nebi Ibraahim la yimid ee towxiidka dadka ugu bayaaniyey, shirkigana uga digay. Waxaa la amray inuu ku raaca nabigeena calayhi salaam, annagana nabigeena inaan raacnaa nala amray. Marka waa ku amrannahay raacitaankiisa nabiga calayhi salaam. Allah wuxuu leeyahay marka: walaqad xaqiiqee aataynaa waan siinay Ibraahiima Nebi Ibraahim rushdahu hanuunkiisi min qablu, ay min qabli Muusa wa Haaruun, Haaruun iyo Muuse ka hor ayaama ku soo dejinay. Min qabli Haaruun wa Muusa ayaan siinay. Taasi waa qowl. Marka min qabludaas wax ishkaalana male. Waxaa kaloo jira min qabludaa in la yidhaha ay min qablu min qabli buluuqihi, Ibraahim qaangaaridiisii, nebinimada xilligeedii oo 40kii uu ku gaari lahaa ka horba, intuu da'yaraa oo dhallinyaraaba in hanuunkii iyo toosnaashadii lasii siiyey. Labadaa macnaba waa jiraan. Wa kunnaa waxaan ahaana ayuu Ilaah yidhi caalimiina kuwa og bihi Ibraahim, cilmi ayaana u lehno, waa ognahay ayuu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Ibraahim waa ognahayoo waa ka warqabnaa ayuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa kunnaa bihi caalimiin, oo waa ognahayoo waxaan ahaanay kuwa og Ibraahim iyo xaalkiisii oo dhan, cilmi dhammaystiran ayaana u leenahay xaaladihiisii iyo xilligii uu joogay xaaladaha basharka kaleoo dhanba waa ognahay ayuu Allah yidhi. Id waqti ayaan siinay oo idi markaa la tacallujiya aataynaahu aan ku tacallujino. Id waqti ayaan siinay qaala Ibraahimu uu yidhi, id waqti ayaa hanuunkiisii la siiyey Ibraahim. Qaala Ibraahim uu yidhi liabiihi aabihii Aazara uu ku yidhi iyo wa qowmihi tolkiisi, aabihii iyo qowmkii uu ka dhashay tolkiisii wuxuu ku yidhi: maa haadihi midaani maxay tahay tande atamaathiilu taallooyinka ah, allatii taallooyinkaasoo antum idinku caakifuuna kuwa nag aad tihiin lahaa calayhaa cibaadadeeda korkeeda aad ku nag tihiin. War waxaanu maxay yihiin tamaathiishan baatilka ah taalooyinka? Tamaathiilku jamcu timthaalin waaye. Timthaalkuna waa taallo dhagax la qoray ama geed la qoray oo musawir laga dhigo, suurad makhluuq loo yeelay ayaa taallo la yidhaahdaa. Makhluuq camal loo qoray ama maaragtay xayawaan ha loo qoro ama bini aadam ha loo qore, taalooyinkaasi ee la taagaayo waa xaaraam. Maxaa dhacay? Shirki ayay isu bedelaan. Marka haddee taalooyinkan aad idinka idiin taagan ee asnaamta ah ee aad ku dul nag tihiin oo cibaadadeeda aad laasimsan tihiin oo meelna aadan uga dhaqaajinaynin, jaahilnimo cadna aad la timideen oo aad waxaan idinku dhagax aad qorateen lamid ah oo idinku gacantiina ku samayseen, haddana aad maaragtay qadarin gaara aad siinaysaan, maxay yihiin? Bal warkaa ii sheeguu yidhi, bal tan iiga warrama. Id waqti ayaan siinay rushdigiisa Ibraahim ayuu laa yidhi. Qaala Nebi Ibraahim uu yidhi liabiihi aabihii uu ku yidhi iyo wa qowmihi tolkiisi: maa haadihi tani maxay tahay tande atamaathiilu taallooyinka ah, sanamyadii waayo ayaga ay caabudaayeen, antum idinku lahaa ayada caakifuuna kuwa ku dulnag aad tihiin ood caabuday cibaadadeeda aad ku dulnag tihiin oo laydinka fujila ayaa maxay tahay? Maxaa yeele ictikaafku waa cibaadooyinka kuwa ugu waaweyn kamida waaye. Maxaa yeele Ilaahay dartii inaad masjidka uga xabisnaato waa cibaado weyn oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam 10-ka dambe bisha Ramadaan waxyaabuhu ku weyneyn jiray waxaa kamid ahayd ictikaafkaasba. Marka hadda sanamyadan aad dul ictikaafteen oo dul nag tihiin oo dul fadhisaan ama qabriyada aad dul fadhisaan ooda ka tegaynina maxay tahay? Waa nagaashada aad ku dul nag tihiin. Qaaluu waxay.
Yidheen jawaabtoodii dhegayso: wajadnaa, waxaan ogaanoo helnay, aabbaa'anaa, aabbayaasheenna, caabidiina, kuwa caabudaya inay yihiin, lahaa, sanamyadan. Waxay yidheen annaga waxaan helnay oon ogaanay in aabbayaasheen ay sanamyadan caabudi jireen, annaguna ayagaan daba joognaa, waxay sameeyeenaan samaynayna, waxay sameeyeenaan sameynhaynaa annaga. Wax kaloo daliila iyo wax kaloo caqli tusi kara midna looma haayo. Dadkii naga horreeyaan ku aragnaa ayagoo saan yeela, annaguna waa iska yeelna keliya wa. Qaaluu waxay yidheen wajadnaa, waxaan helnay oon ogaanay, aabbaa'anaa, aabbayaasheen, caabidiina, kuwa caabudaya inay yihiin, lahaa, sanamyadan ayagoo caabudayaan aragna, annagana waa caabudnaaha yidheen. Warkeenna waa iska intaas. Qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim, go-aanka caduu qaata arag: war haddaad aabbayaashiin raacda waa fiicantihiin, waa dadaasheen, laakiin wax yaraa idinka qaldan iyo inta waa iyo dhadhayid iyo beebeen uma gelina, si saxa ayuu cudurkooda ugu sheegay. Qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim, ayuu Ilaahay leeyahay, laqad xaqiiqee kuntum, waxaad ahaateen, antum idinkaan dhagaxyada caabuda, wa aabbaa'ukum, iyo aabbayaashiin ood ka soo gaarteen dhagaxya caabudka, fii dalaalin, baadi, mubiinin, cad, baadi cadaad ku dhex jirtiin uu yidhi. Idinkay macal aabbayaashiin waa dhunteen, jid xunaadna ku socotiin. Aabbaan raacnay kanaan raacna daliil ma noqdo, baadil cadaadna ku taagantihiin mar haddaad sanamyo caabudeene. Idinkay aabbayaasha aad sanamyo caabudka ka soo gaarteen fasaad cad aa ku jirtiin, ka jooga arrinkaasi. Sidaa waaye qofka marka shirkiga ku jiraahi waa in sidaa loogu caddeeya, maxaa yeele shirkiga Ilaahay ma dhaafo qofka hadduu la dhinto asoon ka toobadkeenin. Shirkiga qofkii ku dhacaana jannaa laga xarimaa. Marka qofka hadda mustaqbalkiisii oo dhan iyo aakhiradiisii oo dhanaa baaba'ayda, waa inaanan loo hoosaasinin ee loo caddeeyaa, la yidhaahdaa iska ilaali, Allah in loo shariig yeela raalli kama ahan, waana haddee waxa lagu mutaysta ciqaab aakhiro iyo dulli adduunyo, ka fogaaw, shirki waaye, iska ilaali in la yidhahdo waay. Ee maahana in la yidhahdo maya, dadkana waa iska fiican yihiin, walax dhannaha ka qaldane, ha loo gaagaabiyo, ma ahan waay. Nabi Ibraahim sidaa ma yeelin calayhi salaam. Qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim, ayuu Ilaahay leeyahay, laqad kuntum, waxaad ahaateen, antum idinka iyo wa aabbaa'ukum, aabbayaashiin aad sanamyo caabudka ka barateen, fii dalaalin, baadi, baadidoo mubiinin, cad, baadi cad aad ku jirtiin, waad dhunsan tihiin waay. Waagiyaa ku barya nimanku. Qaaluu waxay yidheen, ayuu Ilaahay leeyahay, qoomkii Ibraahim, aji'tanaa Ibraahiimow, ma noo timid, bilxaqi, xaq miyaad noola timid oo ma dhabaa waxaad noo sheegaysid, am ase anta adiga min alaacibiina, kuwa dheedheela ayaad ka mid tahay? War waxay yidheen waxa aad dhahayso ma kaa dheedheela mase waa kaa dhab? Waxay tusinaysaa marka caqiidadooda shakiya uga jiro, wax saxa ma aysan haysan, waa qalqaleenoo wuxuu yidheen war waxaad sheegay oo inaan dhunsannaha aad tilmaamayso waa ka yaabanahaye, dhab may kaa tahay mase xoogaa dheedheel waaye, xoogaa ma nala kaftamaysaa? Hadda waa dhab waaye sidaa. Qaaluu waxay yidheen, ayuu Ilaah yidhi, aji'tanaa Ibraahiimu, ma noola timid, bilxaqi, xaq iyo dhabnimo miyaa noola timid oo warkaa sheegaya dhab miya, amase anta adigu min alaacibiina, kuwa cayaaraya ayaa ka mid tahay oo waa nala kaftamaysaa? Qaala wuxuu yidhi bal iska dhaaf cayaar cayaar iyo warkaa kale iska dhige, rabbukum, rabbiga idinka idin abuuray oo mudan inaad caabudaan, rabu samaawaati, cirarka rabbigoodii waaye, walardi, dhulka rabbigiisii waaye, alladii allihii waaye, fatarahunna, cirkay dhulka abuuristooda bilaabay. Wa ana aniguna calaa daalikum, arrinkaas oo Allaha keligii in la caabudo, Allaha keligiina koonka inuu iska leeyahaa, min ashaahidiina, kuwa ka markhaatiga ayaan ka mid ahay. Waa ka Nabi Ibraahim calayhi salaam asagoo isku kalsoon inuu xaq ku taagan yahay uu caddeeyey, uusanna dheeldheelaynin, wuxuu yidhi anigu dhab ayaan idinla hadlaa, waxa kalena iska daaya. Allah oo rabbigiin ah waxdahu keligii, idinka iyo aabbayaashiinba rabbi idiin ah, cirka iyo dhulka rabbigoodii ah, waa Allaha abuuristooda bilaabay makhluuqaadkao dhan. Arrinkaa oo Allaha keliya inuu cibaadada mudan yahayna anigu markhaati cad ayaan ka ahay, warkaasi loo naqan maayo, sidaasuu ugu caddeeyey. Qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim, ayuu leeyahay, bal iska dhaafay, rabbukum rabbigiin rabu samaawaati walardi, cirarka iyo dhulalka rabbigoodii waay, alladii allii waay, fatarahunna, abuuristooda bilaabay. Wa ana aniguna calaa daalikum, arrinkaa oo cir iyo dhul Allah inuu keligii abuuray, keligiina cibaadada mudan yahay, min ashaahidiina, kuwa markhaatiga ayaan ka mid ahay. Markuu intaa u caddeeyey kadib, watallaahi la akiidanna asnaamakum yidhi, watallaahi Ilaahayaan ku dhaartaye, la akiidanna, hagarsade oo hagarsade oo xiiladayste, asnaamakum, sanamyadiinan ilaahyada aad ka dhigateen, bacda an tuwalluu, markaad jeesataan, mudbiriina, kuwa daba jeedina xaal aatiin kadib, haddaad baxdiin ilaahyadan inaan ka shaqeeyo waay. Fajacalahum, sanamyadii wuxuu ka yeelay, judaadan, kuwa burburoo daadsan, ilaa kabiiran minhum, mid weyn oo sanamyadii kamida ma ahane, ilaa kabiiran lahum, mid weyn oo ayaga usugnaada ma ahane. Muxuu saa u yeelay? Lacallahum yarjicuuna, si ay usoo laabtaan, ilayhi, ilaa hada alkabiir, ilaahaas weyn uu ka tagay, say ugu soo laabtaan oo ay bal marka maskaxdooda gadaal ugu soo naqato waay. Watallaahi la akiidanna asnaamakum. Marka halkaa waxaa dhacday, marka Nabi Ibraahim sidaa tawxiidka uga caddeeyey kadib, waxaa dhacday in maaragtay ay dhaheen bal waxaa la aadayaa ciidoodii la gaadhay, fantasiya ciid gaaleed ay lahaayeen ayagu oo ay dhaqan u samaysteen. Marka ciidoodu waxaa dhaqan u ahayd raashinkii wixii laysu keensadoo dhan laysku soo darsanaa, sanamyadaas oo ilaahyadoodiia la hoos dhiganaa si ay u barakeeyaan. Dadkuna banaankaasaa loo baxaahoo fantasiyadii ciiddii iyaa laga soo qayb qaadanaa. Markay soo dhammaatana baashaana la imaanaho, badaradan iyo waxaana la cunaho, ciidahoodaasay galayeen. Marka hadda Nabi Ibraahim calayhi salaam aabihiya wuxuu ku yidhi Nakeen Ibraahiimu, soo bax. Suuratu Saafaad inoogu imaan doontaa insha Allah. Nakeen uu yidhi Ibraahiimu, soo bax waay, waa inaana raacdaa. Maanta ciidaan qabnaa, balorta diinkeennu inuu fiican yahay, dhaqankeennu inuu wanaagsan yahan kusoo baraynaahe. Kaale ciiddaa nagala soo qayb galo, haddaadba tagto meeshaa aragto khayrkeenna iyo wanaaggeena adaa arki doone. Markaasuu aabbihii isa soo raaceen. Markii meel dhaxal maraayo ayuu meel seexday. Markaa Nebi Ibraahim calayhi salaam markaasuu meel ka seexday, yidhi: "Anigu waa xanuunsanahay, mana idin raaci karo, orda iska taga." Waa ka tageenoo meeshooday aadeen. Kuwii soo maraba sidaasuu ku yidhi: "Waa xanuunsanaha." Waa gudbeen. Intooda badan markay gudbeen kadib ayuu markaa talaab iyo fikirkan qaatay, bal in tawxiidka iyo Alla daraaddii in Allah keliya la caabudo, waxa Alla lala caabudaana baadilnimadooda inuu dadka tusiyo ayuu Ilaahay kusoo ilhaamiyey, ku fikiray waay. Markaasuu warkaan yidhi waaye marka: "Ilaahan ku dhaartay, sanamyadiina tallaabaan ka qaadi doonaa." Qaar ayaga ka mid ah marka warkaa iyo dhaartiisii iyo xumaantooda uu sheegaya dhegta ku maqlay oo laakiin iska tegayoo dadkii raacay, waa soo laabto, waa baabi'iyey kuwii waaye. Marka kuwa dhahaya war cunugaa sheegsheegayoonu maqalnay, kuwaasi waay. Warkaanuu marka dhahay markaa uu sidaa uga haray ayagoo jiradaa sheegtay. Watallaahi, Ilaahan ku dhaartay, wuxuu yidhi Nabi Ibraahim, ayuu Ilaahay leeyahay, la akiidanna, waan hagarsanah, waa hagarsanaa, asnaamakum, sanamyadiinni, macnaha makri ayaan ku fulinaa, xeelad ayaan u degaa, inta aad sii maqan tihiin tallaabaan ka qaadaa waay. Bacda an tuwalluu, markaad jeesataan kadib, mudbiriina, kuwa daba jeedinaan xaal aad tihiin. Markaad tagtaan ood baxdaan, kuwan iyo aniga isnaqaana, ood ciiddii ii aada idinka waay. Watallaahi, Ilaahan ku dhaartay, ayuu leeyahay Nabi Ibraahim. Waa markii uu jidka uga hareeyo xanuun sheegtay, qaybihii dambena warkaan way maqlaayaan. Ilaahan ku dhaartay, la akiidanna, waan xiiladaysanaa oo xiiladaysanaa oo hagarsanaa oo dhibaatayna, asnaamakum, sanamyadiini, bacda an tuwalluu, markaad jeesataan kadib, mudbiriina, kuwa daba jeedina xaalaad tihiin. Fajacalahum, ilaahyadii iyo sanamyadii wuxuu ka yeelay judaadan, kuwa jajabay oo burburay, cadcad yaryar ayuu ka dhigay, burburuu ka dhigay, waa jajabsho, waa budeeyey budaa, ilaa kabiiran, mid weyn maahane oo lahum ayaga u sugnaaday. Ilaahyadoodii mid un kamidoo ugu weynaayey ayuu ka leexday, intii yareed uu eber ka dhigay. Markuu saa waa jirana yidhi, faaskiisu inta soo qaatay ay wada tageen oo u yimid ayadoo hadda raashinkii ag yaalla. Markaasuu yidhi: "Qaala alaa ta'kuluun, waxaan maa cuntaan?" Uu yidhi, meesha laydiin soo dhigay dhagaxyaha wax hadlaa ma leh. Markaasuu yidhi: "Maa lakum laa tantiquun, war maxaad u dhawaaqi la'dihi?" Suuratu Saafad, wax dhawaaqa ma leh. Faraaqa calayhim darban bilyamiin waay, ushow ku bilaaba. Marka faaskii uu la dhacayo inta yareedoo dhan uu budeeyey, kii ugu weynaay ayuu reebay, inta kale cagtuu marshay. Ujeedduu ka leeyahay kan weyn uu u reebayo, faaskiina garabku u suga kii weynaa, sitaa inuu asaga falkii fuliyey. Kadibna waa iska tagay. Fajacalahum, wuxuu ka yeelay sanamyadii, ayuu Ilaah yidhi, judaadan, kuwa cadcad ah oo burburay, ilaa kabiiran, mid weyn maahane, lahum ayaga u sugnaaday. Markuu saa ula hadla kadib, lacallahum si ay yarjicuuna, ugu soo laabtaan, ilayhi, ilaa hada alkabiir, midkan weyn, si ay ugu laabtaan midkan kabiiroo weyn oo ay warsadaan, saasuu ugu talagalay oo marka cajaa'ib gelsho. Hadda si cajaa'ib le ayuu ula dhaqmay Nabi Ibraahim calayhi salaam. Ayagoo ordaha yimideen, ilaahyadii waa baaba'eenba, waa waxaan waxa jajabaa iska celi karin. Nimanu asagay ayagaasay rabaan inay marka dhib iyo dheef u keenaan, wixii burburaana iskama celi karaan. Qaaluu, waxay yidheen: "Man facala, yaa sameeyey, haadaa, arrinkan, biaalihatinaa, ilaahyadeeni? Innahu, midkisaan sameeyey, la min adaalimiina, daalimiinta ayuu ka mid yahay, dulmelweesha ayuu ku jiraa. Waa soo laabteen, waxay yidhi: "Aryaasaan u galay ilaahyadeeni?" Qof ciiddii markay kasoo laabteen waay oo isleeyihin badarka waa markaa barakoobay. War ilaahyadii yaasaan u galay? Midkasaan u galay waa daalime. Qaaluu, waxay yidheen: "Man facala, yaa sameeyey?" Qaaluu, waxay yidheen, ayuu Ilaahay leeyahay, "Man, waa kuma, facala, sameeyey, haadaa, arrinkan, biaalihatinaa, ilaahyadeeni ku sameeyey? Inahu, midkaasi, la min aldaalimiina, dulmiliwaasha ayuu ka mid yahay. Markaasaa waxaa maqlay kuwii warka maqlay ayaa kusoo dhacay oo markuu sii socdeen ee waa jirana inuu ka haray uu dhahaya sanamyada tallaabaan ka qaadi doonaa iyo xumaantooda uu tilmaamayo, kuwa maqli jiray aa warka kusoo dhacay. Qaaluu, waxay yidheen: "Samicnaa, waxaan maqalnay, fatan, canug dhallinyaraa oo yadkuruhum, ilaahyadan ceebaynaaya." Yadkuru bimacnaa hadda yadkuruhum bisuu'in waay, markaan xumaan ku sheegayo, ceebaynaya. Yuqaalu lahu, waxaa loo yidhaha cunugaas, Ibraahiimu, Ibraahim. Arhal yar oo Ibraahim la yidhaah oo ilaahyada ceebayhaaya aan maqalnay, kaas looma dhaafinay dheen, ilaahyadeeni kaasaa taabtay, kaa la keeno. Waa warkii ay maqleen moogtahay, tallaahi la akiidanna asnaamakumta uu dhahayo. Qaaluu, waxay yidheen: "Samicnaa, waan maqalnay, fatan, mid dhallinyaraa oo yadkuruhum, ilaahyadii ceebaynaya, yuqaalu lahu, la yidhaahdo, Ibraahiimu, Ibraahim la yidhaahdo, ninkaasaan maqalnay. Qaaluu, waxay yidhaheen marka kuwii kale: "Fa'tuu, la imaada, bihi, Ibraahim, calaa acyuni nnaasi, dadka indhahooda hortooda keena, lacallahum, waxay mudan yihiin dadku, yashhaduuna, inay ku markhaati kacaan. Ay ku markhaati kacaan maba la joogine, ama yashhaduuna ay yaxduruuna ku fasir, ay soo xaadiraan, goojoog ay ka aadaan sida loo gelaa, saan u gelayna midkaa ilaahyadeena talaabta ka qaaday, ilaahyadeena anaku waa u gargaaranaa, saasay leeyihiinba. Waa tashadeen, waa la hala keena ninkii. Qaaluu, waxay yidheen: "Fa'tuu, la imaada, bihi, Ibraahim, calaa acyuni nnaasi, dadka indhahooda korkooda ula imaada, halkaan hala keeno fagaaraha, lacallahum, waxay mudan yihiin marka, yashhaduuna, inay ku markhaati kacaan, inay ku markhaati kacaana suuragala." Midka ugu weyn wuxuu ugu talagalayna in jahligooda iyo caqliyaradooda uu tusiyo oo saa ayuu ugu talagalay Ibraahim calayhi salaam. Maqsuudkii uu ka lahaa ugu weynaana saasay ahayd. Qaaluu, waxay Yidheen: a anta adiga miyaa facalta sameeyey haadaa arrinkan oo idabdarada biaalihatinaa ilaahyadeeni yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow? Waa ilaahyo difaac kaa raba. War waxaa laydin hayaa Allah asaga idin difaacaya oo dhib iyo dheef marka idin haya oo makhluuq oo dhan asagii maamula, ee kuwa idinka howl idinka raba oo ilaalo idinka raba oo waardiye idinka raba ha ku daalina. Qaaluu waxay leeyihin a anta, qaaluu waxay yidheen ayuu Ilaah yidhi, a anta adiga miyaa facalta sameeyey haadaa arrinkan biaalihatina ilaahyadeena yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow? Ibraahim Muusa adig maa noo galay, ilaahyadeena adig maa naga baaba'shay? Warkaasaa la su'aalay. Qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim ayuu Ilaahay leeyahay, bal iska dhaafe, anigu warkaa shaqa kuma lihiye. Facalahu falkan waxaa sameeyey oo baaba'shay kabiiruhum midkii ugu weynaay, haadaa kan ah faaska garabkaa usra mujadino. Fas'aluu weydiiya hum ayagi in kaanuu hadday ahaayeen yantiquuna kuwa dhawaaqaaya. Ujeedadu kalaha hadday kusoo dhaceen Nebi Ibraahim su-aashaasuu ka rabay. Wuxuu yidhi midkaan ugu weyn ayaa wuxuu ka carooday waxa yaryaree lala caabudaya. Macnaa wuxuu rabaa inuu u tusaaleeyo cibaadada hal alle oo keliya inuu leeyahay, midkaanuna uusan waxba tarayn laftirkiisu ee ayagii uu la mid yahay. Saa daraaddeed say u ogaadaan kay ugu weynaay wuxuu ugu reebay inuusan hadlayn inay arkaan. Wuxuu yidhi war midkaan ugu weyn ayaa wuxuu ka carooday kuwaan yaryaree lala wadaajiyey cibaadadii iyo shaqadii, markaasuu baba ka dhigay. Waa kan faaska garabka u suran yahay, bal hala weydiiyey hadday dhawaaqayaan. Waraysta, yaa idin dila dhaha horta ilaahyadiina. Ilaah wixii dila aan sheegi karin xoo ku galaa. Sidaa waa si fiican ayuu Nabi Ibraahim ula galay calayhi salaam. Qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim, bal iska dhaafe, facalahu waxaa sameeyey falkan kabiiruhum midkaan ugu weyn, haadaa kan ah. Fas'aluuhum bal weydiiya in kaanuu hadday ahaadeen yantiquuna inay dhawaaqayaan, bal hadday hadlaayaan hala weydiiyo. Nabi Ibraahim calayhi salaam maqsadka uu ka lahaa marka waxay ahayd iyo warkaa uu sheegaa midkaan ugu weyn inay ogaadaan xaqiiqada. Markay arkeen inay dhagaha taageenay been cidlaa ay ku socdeen is arkeenna, waa u sheego aniga ayaa sameeyey yidhi, oo inuu sameeyey way ogaadeen, way iska caddaatay. Saa daraaddeed marka Nebi Ibraahim calayhi salaam xikmadda ayuu ula dan lahaa. Markii hore waa jiranaha uu dhahayana xikmada ahayd wuxuu ka harayay ciid baadilaadka, ciid gaaleedka. Waana sidaasoo ciid gaaleedka in laga qayb galahay waa xaaraam. Haddaadan dadka ka celi karin inta tagta aadan dhehaynin waxaan waa baatile hala joojiyey, mar dambana yaa loo soo laaban, saana sharcigu ma qabo, oo xaqa aadan meesha ka cadaynayn ee dadka taageerayaasha iska sacbiya haddaad tahay, hadda meeshaas inaad tagta kuuma banaana wa. Marka saasuu uga haraayay marka jiradii. Marka Nabi Ibraahim calayhi salaam saddex mar ayuu been sheegaa la yidhaha. Waa markaa waa jiranaha uu yidhi oo baatilkoodu ka haraayay. Jiradaana sarbeeb waa tawriya la yidhaha, wuxuu ula jeedaa waxaad u socotiinaan ka jiranaa balaayo qabayaasha. Marna waa markaan oo uu leeyahay sanamyadii uu jajabshay, uu leeyahay midkaanaa jajabshay bal warsada. Waa ka jan ugu talagalay iyona xaqiiqada ay ogaadaan. Marka kalena waa markii uu asoo safara uu magaalada Masar tagay ee Fircawnkii shaydaanka ahaa ee Masar joogay uu xaaskiisii Saara ahayd uu ka reeb inuu ka reeb damcay ee uu rabay inuu marka kala haro. Markii uu yidhi maxay kuu tahay, waa xaaskayga hadduu yidhaha, wuxuu is yidhi inuu isaga disho, inta dilo uu ayadii la haro, maadaama inay aada u qurux badan tahay ay dad u sheegeen. Marka haddee wuxuu yidhi waa walaashay oo walaashay ayuu yidhi. Marka haddee sidaa ayuu yidhi. Marka ayadina wuxuu ku yidhi walaashay waaya iriyaha ikhilaafina waa walaalkaydhe, maxaa yeelay aniga adigu islaamnimada iyo Alla dartiiyaan ku walaalownay, waana sax waay. Qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim ayuu Ilaahay, saddexdaa mar waaye, saddexda marbana marka tawriya ku jirta, sarbeeb waay. Qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim ayuu Ilaahay leeyahay, bal facalahu waxaa sameeyey jajabintan kabiiruhum midkaan ugu weyn, hadaa kan ah. Fas'aluuhum bal weydiiya in kaanuu hadday ahaadeen yantiquuna inay dhawaaqayaan, hadday hadlaayaan bal ark. Farajacuu ilaa anfusihim, waagaa ku baryay nimanku. Farajacuu way u laabteen, ilaa anfusihim naftoodii way isku laabteen, ayagaa isku naqday. Faqaaluu waxay dhaheen inakum idinku antum idinku addaalimuuna dulmilowyaalaad tihiinba. Markii la yidhahda midkaan ugu weynaa sameeye bal hala weydiiyo, warkaa Nebi Ibraahim saameynuu ku yeelay, ku yeeshay saameyn weyn ayuu ku yeesho. Waxay yidhaheen markuu Nebi Ibraahim intaas yidhi bal hadday dhawaaqayeen iswarsada, waa fikireen, naftooday canaan iskula laabteen. Qaarkood qaar kale waxay yidhaheen dhaalimiinaaba tihiin, mar haddaad caabudeen waxaan ayaga isdifaaci karin, see marka mujeedaa ilaahyadiinni cid waardiyeysa iyaduusan la joogin aad uga tagteen, dulmiga idinkaa iskalabe, see uga tagteen ilaahyadan wax difaaci kale aan lahayn? Saawa ayagaa isku laabtay. Marka ilaan waagaa ku baryey bal weydiiya waa ilaahan waxaad ka rabtaa moogtahay dheef iyo dhib inuu kaa celsho, dheefna uu ku siiyo ma ka rabtid? Oo haa, wixii dila ha kuu sheego horta, wixii dila bis ha kuu sheego. Xujo cad ayaa ku caddaatay waa kaa. Farajacuu waa laabteen, ilaa anfusihim naftooday ku laabteen oo waa isku laabteen oo waa shallaayeen oo waa fikireen. Faqaaluu waxay yidheen inakum idinku antum idinku addaalimuuna dulmilowyaalaati, maxaa dhaca idinkaa dayacdeen ilaahyadii, waa naga dayacdeen, dhibkan idaan noo keenteen. Uma nukisuu waa la foorariyey calaa ru'uusihim madaxyadoodii. Markii la raba si fiican inay isu fikiraanoo war ilaaha uu sheegaya Ibraahiima wax noo taraya asagaan caabudna inay dhaan meesha laga rabay, shaydaanaa dabagediyey. Nukisuu calaa ru'uusihim, madaxii ayaa loo foorariyey oo la dabagediyey. Saamayntii canaantaa naftooda ay canaanteen wax yar ayuu nagaaday, isla markii kibiraa ka kor baxay, waa dabagadoomeen oo madaxooda ayaa loo foorariyey oo loo dabagediyey. Markaasay waxay yidheen laqad calimta waxaad ogaatay Ibraahiimow maa haaulaa'i kuwan inaysan ahaanin yantiquuna inay dhawaaqayaan, oo haddaysan dhawaaqayn maxaa idin daba dhigo idin rafaadshay?
Waxay yidheen Ibraahim annaga markii ayaga iscanaanteen isla markii waa soo dabagadoomeen. Waxay maya Ibraahiimo, waxaad ogaatay inaysan kuwaanin hadlaynin, markaasaa annaga nagu jeejeesaysaa, kan nagu yeelaysaa oba daradaasay ula baxeenba, waa soo jeesteenba. Uma kadib nukisuu, waa la foorariyey, waa la dabagediyey, calaa ru'uusihim, madaxyadoodii. Laqad calimta, waxaad ogaataa, ay leeyihin, maa haaulaa'i, kuwaan inaysan ahaan, yantiquuna, kuwa dhawaaqaaya. Waa la foorariyey, madaxooda la dabagediyey, oo hadda meesha hadda ay maaragta ka dareemeen ilaayada inay eber yihiin, waa soo dabagadoomeen oo inay wax tarayaanay u qabaan. Oo waxay yidhi Ibraahimu inaysan hadlaynaad ogaatay, saasaa noo daba dhigatay. Markaa Nabi Ibraahim calayhi salaam xaqaa'iqda u caddeeyey. Qaala wuxuu yidhi marka: afatacbuduuna, ma caabudaysaan marka, min duuni illaahi, alla weyne ka soke, maa shay laa yanfacukum, aan idin anfacaynin, shayan, hal xabo, walaa yadurukum, aan idin dhibaynin. Haddaad caabudaan waxaan wax idinku tarayn, haddaad ka tagtaanna waxaan wax idin dhibaynin, miyaa daba joogaysaan uu ku yidhi. Marka maxaa idin rafaadsho waxaan idin daba dhigay? Waxba idinma taraan saad sheegaysaanbe, maba hadlaan oo ma dhawaaqaane. Qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim ayuu Ilaahay leeyahay: afatacbuduuna, ma caabudaysaan marka, min duuni illaahi, alla weyne ka soko, maa shay laa yanfacukum, aan idin anfacaynin, shay-an, waxba aan idinku taraynin, walaa yadurukum, aana idin dhibaynin, haddaad iska dhaaftaan cibaadadiisii. Sidaa ayuu ku yidhi. Uffin lakum uu ku yidhi. Marka xaqaa'iqda uu caddeeyey, uffin lakum, uf ayaan idinku idhi idinka iyo walimaa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan, min duuni illahi, alla weyne ka soko. Ashirku wa ahluhu waa in laga bari naqdaa. Uffin lakum ayuu ku yidhi, uf ayaa idin sugnaatay idinka iyo walimaa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan, min duuni illahi, alla ka soko. Afalaa tacqiluuna, miyaadan caqli lahaynina? War maxaad maskax miyaadan lahaynina? Uf ayaa idinku dhacday oo fogaasha idinku dhacdo, xumaan ha idinku dhacdo idinka iyo sanamyadaad caabudaani alla ka soke. War caqli miyaadan lahaynina? Baadilka cad waa ujeedaane, maxaad uga tagaysaan Allaha keliya inaad caabudaan? Markaasay sii xanaaqeen. Haa, hadduuba caaya, waa asaga ninkii jajabshay suu sheegtay kan waaye. Qaaluu waxay yidheen: xariquuhu, guba, hala qabtee, guba, ka hortaga. Waa kaa, waa ahlu baatil oo dhan dariiqooda waa sidaa. Xaqa marka laysku caddeeyo, laysu sheego, garaaca, guba, dila, raacdeeya keliya laga bilaaba. War xaqa waa in markuu caddaadaa, daliil cad inaad la timaadaa. Haddii kalena hadda dila iyo qabqableeya waa dariiqa ahlu shirkiga ay ku ordaan. Qaaluu waxay yidheen: xariquuhu, guba Ibraahim, wansuruu aalihatakum, ilaahyadiinina u gargaaro, garab siiya, in kuntum, haddaad tihiin, faaciliina, kuwa wax samayna. War haddaad wax gashiin, ilaahyada gurmad hala siiyo, waa ka caddahay. Sidaasay isku dheheen qaarkood. Marka xujadii in xujo looga jawaabo ay waayeen, tabarna ay u waayeen, waxayna Ibraahim in la qabta, hala guba. Waxay soo jeediyeen in la gubo waayo. Hala gubay yidhaheen, ninkan waana dhibay, ilaahyadana ha loo gargaaro, ilaahyadiinana u gargaaro, waa idinka maqnaada ninkii idinka jajabsha waa asagiye. Haddaad tihiin kuwo wax samaynayo, ilaahyadiina u gargaaraya, hadda tallaabo ka qaada waay. Qaaluu waxay yidhaheen: xariquuhu, Ibraahim guba, wansuruu aalihatakum, ilaahyadiina u gargaara, in kuntum, haddaad tihiin, faaciliina, kuwo arrinkaas samaynayo oo fulinaya. Qulnaa waxaan nidhi ayuu Ilaah yidhi marka: yaa naaru, dabey. Dabkiya toos Ilaahay ula hadlay. Waa la gubay oo dab weyn ayaa la shido, loo dhowaan waaye oo ay suurageli weysay inay inta soo qabtaan ku tuuraan. Markaasay laanfig ku xidheen, markaasaa laanfigti lagula soo tuuray dabkii isagoo xirxiran Nabi Ibraahim calayhi salaam, mowqifkiisana ku taagan, Ilaahay daraaddiina loo gubaaya. Gargaarka Allah hore uga yimid, ilaahyadooda baatilkan waxba taraynin oo ayaga howl ka raba hadda ma ahane, waa Allaha xaqa ayuu asaga ku xiraa. Towxiidkiisii ayaa anfacay. Dabkiya emergency lala hadla dabki, malag looma soo dirin, cid kale looma dhiibin, dabkaa makhluuqaba Allah maamula. Sidaa waay. Nabi Ibraahim markii la taago hala guba la yidhi, ayuu yidhi: xasbiya Allah wa nicma alwakiil, ilaaha aan caabuday xaqa ayaa igu filan, mid la tala saartana asaa u nicmo lahaaday, waxaa doontaan sameeya, xasbiya Allah wa nicma alwakiil ayuu yidhi Nabi Ibraahim calayhi salaam. Waa sidaa addoonku marka ay xaajadu ku dhiiqato, cadowguna geesaha ka galo, waa in Ilaahay uu kaafigiisi inuu yahay uu qiraa, Allana uu isu dhiibaa. Sidaa uu Nabi Ibraahim yidhi calayhi salaam. Nabigeennana maalinkii Uxud ee haddee qaaladii Qureysheed fariinta soo fareena yidheen tallaabaan ka qaadaynaa, dadkii waa u kulmeenoo waa soo jebin rabnaa, asagii saxaabadiisu xasbuna Allah wa nicma alwakiil ay dhaheen. Ilaahayna wuxuu yidhi: fanqalabuu binicmatin min Allah, barwaaqayba lasoo gadoomeenba, Alla waa kaafiyey. Nebi Ibraahimna waa kaa emergency dabkaa lala hadlay. Jibriilaa yidhi: ma kuu gargaara? Markaasuu yidhi: hadday adiga tahay maya, hadday Allah tahay haa. Dabkiyaa lala hadlay isla marka. Ilahay wuxuu yidhi: qulnaa waxaan idhi: yaa naaru, dabay, kuunii ahaw, bardan, qabow. Qabowga qaarkii wuxuu dilaahaya, wasalaaman, nabadgelyo, calaa Ibraahiima, Ibraahiim korkiisi nabadgelyo qabow ku ahaw, oo Ibraahiim qabow nabadgelyo ah u noqo, oo wax dhibaataa iyo wax culaysa midna yuusan dareemin. Waa qulnaa waxaan idhi ayuu Ilaah yidhi: yaa naaru, dabay, kuunii ahaw, bardan, qabow, wasalaaman iyo nabadgelyo, calaa Ibraahiima, Ibraahim korkiisa qabow ku ahaw, oo hadde ha gubin. Wa araaduu waxay la dooneen, bihi Ibraahim, kaydan, hagar, dhib iyo shirqool iyo balaaya ay la dooneen. Fajacalnaahum, ayagiyan waxaan ka yeelnay, alakhsariina, kuwa khasaaro hoogay. Ilahay wuxuu yidhi ayagaan Khasaarinay adduun iyo aakhiraba. Ayagii ayaa khasaaray oo hoogay. Ibraahimay dhib la dooneen, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu la leeyahay ayaga ayaa khasaaro hoogay. Wa araaduu, waxay la dooneen, bihi Ibraahim kaydan, hagarsi iyo dhib iyo shirqool. Fajacalnaahum, ayagaya waxaan ka yeelnay, alakhsariina, kuwa hoogay oo khasaaray oo ba'ay. Wanajaynaahu waluudan ila alardi alatii baaragnaa fiiha lilcaalamiin. Badbaadinta Ilahay marka Nebi Ibraahim kasoo badbaadiyey asaga iyo Luut, iyo Ilaahay wixii uu ugu bedelay ayagii qoomkii aabihii oo dhan ilan soo faaruqaye oo awlaad nebiyaal ah iyo Nebi Luut qisadiisa oo laga sheekayn doono darsigeena kalean ku qaadanayna. Darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabilahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.